Noolaato Somaliland, ha noolaato New Generation, ha noolaato. Intaa kadib, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, hambalyo, hambalyo ardayda maanta qalinjabisay ee digriga koowaad iyo kalabaadba qaadatay iyo diblomaha, waanu hambalyeynayna. Waxaanu hambalyeynaa macallimiintoodii, hambalyo waalidiintii, hambalyo jaamacadda New Generation, hambalyo bahda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada, hambalyo Qaranka Somaliland oo maanta intaasoo aqoonyahan u soo baxeen oo cilmi ku gaashaaman oo meelo badan wax ku tari doono, hadday caafimaad tahay, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhismaha qaranka tahayba. Hambalyo Qaranka Somaliland. Hambalyo kadib, dadka maanta halkan ka qalinjabiyey, ragga dumarba leh ee aqoonyahanka ah, waxay ku soo biirayaan aqoonyahankii hore Somaliland. Waxay u taallaa hawl badan. Aqoonyahanka maanta qalinjabiyey dadkiisu waxaa ka dugsanayaa aqoon intuu kaga bixi lahaa dhibaatooyin badan oo ula halgamayo. Bini aadamku maantu dhasho isagoo uwadeedu soo dhashaa, meel kastuu joogana nolosha ayuu la halgamaa. Bini aadmigu ma gaaro marxalad uu yidhaahdo noloshii adduunyada halkii u sarrayn baa gaaro, waan ka nasanaya. Meel kastuu joogo, dhaqaalo kastuu leeyahay, cilmi kastuu leeyahay, bini aadmigu wuu dadaalayaa, dabeecad buu la halgamaya. Waxaad soo gasheen marxaladii aad ka talinayseen eed ka qaybgelayseen horumarka dalka ee aqoontiina wax ka tarayseen. Anigu fikradda ah arday badan baa jaamacada ka soo baxday ee xaggee looga shaqaa helayaa ma qabo. Cilmiga ayaa shaqada abuura. Dadku waxay yidhaahdaan ninka guduma haystaa xaaluma waayo, waayo geedkuu ku goosanaya. Marka haddii aqoon la helo, shaqa way imanaysaa. Waxaa tusaale inoogu filan Facebooka inankii sameeyey, nin dhalinyaro ah oo jaamacada ku jiray buu ahaa, waa halabuur. Inanka Somaliland iyo inanta Somaliland jaamacada ka baxaysaa kama masaxdigato, kamana hal abuur yaraa jaaniska ninkaa iyo qaar badan oo kale ay adduunyada ku soo kordhiyeen. Waxaan aaminsanahay inaynu leenahay dhalinyaro badan oo hal abuur leh. Waxaa qoraynu u baahan tahay in loo fududeeyo oo lagu garab galo inay helaan fursadihii ay taalankooda ku soo kordhi lahaayeen. Taasina waxay ku xiran tahay inaynu dhaqaalaha habayno oo la helo ciddii ama institutionkii ama baanankii fikradda qofka hayaa iyo ninka lacagta hayaa ay isugu iman lahaayeen ee fikraddii iyo lacagtii isu wadaagi lahaayeen. Kolka waxaan aaminsanahay rag iyo dumarka, ragga iyo dumarka maanta soo baxay inay yihiin cudud iyo xoog horumarka Somaliland kusoo kordhay. Waana Ilaahay mahadii, waana idin hambalyeynaya. Waxaan gaar ahaan u hambalyeynayaa qolada odayaasha ee xilalka badanaya saaxiibada nahay ee waaqiya kow ka yahay ee maanta ku guulaysanaya masarka qaataan oo intaa wadadeegaan. Aad baa idin hambalyeynaya. Waxaa kaloo ku faraxsanahay in ardayday iyaga iyo ubadkooda ka qalinjabinayaan maanta. Halkaa waxaa fadhiyaa amiirka gaashaamo dhexe Cabdi Cali oo isagoo caruura aan qalinka u qabtay oo imika isagana gaashaamo sare ku qalinjabiyo jana usii socda, iyo inankiisoo maanta qalinjabinaya, iyana waa Ilaahay mahadi. Waxaa kaloo ardayaydii kamid halkan fadhiya Jaamac Dabagalay oo isagoo caruura qalinka u qabtay, maantana jana maraya oo xaflad jananka qaybgalaya, isagiyo wadkiisiba. Waa Ilaahay mahadi inay Somaliland heerkaa soo gaadhay oo taa soo joogaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay macala mawsa siyaada. Intaa aqoonta haddaan kaga baxo iyo munaasabada, waxaa lagu dheeraado lasoo qaadqaaday xisbiyada. Horta xisbiyada waxaynu u samaysanay inay dalka horumar iyo nabadgeliyo iyo wax u kordhiyaan. Xisbiyadu waa halka laga hago, laga unko, Lagu karkariyo siyaasadda guud ee qaranka. Cid waliba xisbiga waa ka mid: sheekha, shariifka, suldaanka, caaqilka, ardayga, reer miyiga, ka badda ka kalluumaysta, ka 18 jirka shaqo qabana ardayga ah, dhammaantood dadku waxay ka mid yihiin xisbiyada. Qof waliba codkiisa xisbi ula taga, qof waliba xisbi u ra'yigiisa aaminsanay. Markaa xisbiyadu waa hay-adda ugu sarraysa ee dalka siyaasadda hogaamiya. Markaa xisbiyadu waa hay-adda ugu sarraysa ee soo saarta hogaamiyaasha qaranka. Madaxweynaha xisbaa soo saara, ku-xigeenka madaxweynaha xisbaa soo saara, wasiiradu xisbay ka soo baxaan, agaasimayaashu xisbay ka soo baxaan, jaamacaduhu sida u shaqeynayaan iyo mustaqbalka halkay socdaan siyaasadda xisbigay ku jirtaa. Xisbiyada mas-uuliyaddaas sida waxaan ka tugsanaynaa oo laga rabaa inay dalka u hogaamiyaan nabadgelyo, midnimo, horumar dhaqaale, horumar caafimaad iyo mustaqbal ka wanaagsan halkaynu maanta joogno ayaa xisbi walba laga sugayaa. Lagama filaayo xisbiyada, loogana baqan maayo, lagala dardaari maayo. Dalka ha dilanina, nabadgelyada ha ilaalinina, ha naaqasina. Dee mas-uuliyadda intaa cidda dastuurku saaray dalka u haysa ee mustaqbalka wadda wada waa xisbiyada. Markaa xisbiyadii mustaqbalka dastuurku taa u dhiibay, waxay la tahay waa nasiibdarra in lagu waayo waa naqasina. Labadaas waa iskala maaha. Annagu xisbi Kulmiye haddaan nahay, waxaan ku dhaqmanaa dastuurka. Waxaanu arkaynaa mas-uuliyaddu la saaray intay ay tahay. Doorashada maanta taagan waxaanu ka balan qaadaynaa inaanu ku tartanno nasiih, yacni tartan xalaala oo qarannimo ah. Waxaanu ixtiraamaynaa xisbiyada naga soo horjeeda ixtiraamka u badan. Aflagaada looga tegi mayso. Haddayna caayaan waa u qaadanaynaa, hadday nagu gafaan weli waa raadinayna, waxay qalkeedeeday, waayo dastuurkaa saaray mas-uuliyadda. Dadka waxaan u balan qaadaynaa inaanu ixtiraamayna sharciyada oo dhan. Waxaanu ixtiraamaynaa oo lagu hogaansanaynaa oo aanu iminkana u hogaansanahay guddiga doorashooyinka qaranka oo ka mas-uula doorashooyinka. Waanu u hogaansanaa waaminteeda, shaqadeedana waa ixtiraamaynaa, iminkana waa ixtiraamaynaa, hadhowna waa ixtiraamayna, waa hogaansanaa. Waxaanu ixtiraamaynaa hay-adaha kale ee ku hawlan doorashooyinka. Waxaanu ixtiraamaynaa oo qadaraynaa oo ula shaqaynaynaa ururada bulshada ay ka mid yihiin SONSAF iyo akaademiyada iyo ururkii kale isxilqaamay ee walaah wadaba. Waanu ku ixtiraamaynaa oo waan soo dhaweynaynaa si loo arko oo loo wada wadaago inay doorashadu noqoto mid cadaalada oo transparent oo dadku wada arkaayo soo socoto ayaan ku ixtiraamahay in wada qayb qaato. Waxaanu diyaar u nahay oo mar walba ixtiraamaynaa ciidamada qaranka, kuwa amniga, garsoorka oo intuba la wadaagta siday doorashada u hirgelayso. Waxaanu idin balan qaadaynaa shacbi ahaan inaan u hoggaansanayno shuruucdooda iyo awaamirtooda oo aan dhowrno. Waxaa naga reeban oonu ka soo horjeedaa in la eedeeyo inagoo imika joogna doorashada maanta waysahanay hay-adaha doorashada ku hawlan, sida guddiga doorashooyinka, maxkamadda sare, oo ay dee xadiisooriyeen xaaraan tahay in la eedeeyaa iyadoo kiisa gelin oo soo gaarin in imika lasii eedeeyo, in lasii eedeeyo ururada bulshada sida SONSAF iyo akaademiyada, in la eedeeyo cid walba maanta inagoo halka joogna dadkii goordhow loo qaadi lahaa uma aragna ra'yi saxa, waa qalad baan u aragnaa. Ciddii ay ka dhacda arrintaasina waa ka waayanaynaa. Waxaan kusoo ururinayaa halka dee odaygii Faysal waa kii aada u cawday ee da sheegtay ee aada wuxuu yidhi Faysal waa nin qaran, in badan buu soo halgamay. Dee hase yeeshee kubaddii isagaa lala soo galay, dee waa wada ciyaara kubadda, cidina sii badinaysee isa xajiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.